Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Dhiirigelin Caafimaad Wanaagsan. Videogan waxaan kaga hadlayaa cidhib xanuunka. Waa maxay cidhib xanuun? Had iyo jeer dad baa aad waxay uga cawdaan cidhib xanuun. Cidhib xanuunkaas waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayaa sababay. Cidhib xanuunku qaybta dambe ee cidhibta ama seeda, qaybta adinka la dhigo ee hoose, had iyo jeer oo taas oo sababta xanuun. Cidhib xanuunkuna waa waxa ugu fara badan ee sababa xanuunka. Seeda hoose oo adinka oo ku xanuuntaa had iyo jeer waa waxa ugu badan, waa ta ugu badan ee sababta cidhib xanuun. Had iyo jeerna waxaa sababa marka seeda hoose ee qaybta adinka la dhiga ay kala baxdo ama xoqon ku yimaado raf ahaan oo kale qaybta hoose ee adinka ee seeda hoose, taas oo sababta caabuq. Waxa kale oo sababa cidhib xanuunka qaybta cidhibta ah, had iyo jeer marmarka qaarkood waxaa ka soo baxa laf yar ayaa ka soo baxda oo aan si aan caadi ahayn usoo baxda, taas oo ku sababta cadaadis ku samaysa seedii hoose ee cidhibta. Waxaan idiin soo gelinayaa ayadoo sawir ah, iyadoo video waan idiin soo gelinaya, xagga sare idiin soo gelinaya, waanaad arki doontaa. Seedaas laftaa yar ee kasoo baxda cidhibta waxay cadaadis ku samaysaa seedii. Marka ay cadaadis ku samayso kadib waxaa yimaada caabuq iyo xanuun bay sababtaa. Waxyaabaha kale ee keena cidhib xanuunka waxaa ka mid ah marka uu ku yimaado qallooc ama dheelitirna la'aan qaybta adinka. Had iyo jeer lugteennu waxay u samaysan tahay qayb ayay u samaysan tahay xagga hoose, way qayb bay leedahay. Sidaan sawirka aan idiin soo gelinaya saa si fiican ugu aragto, adinku qayb hoose ayuu leeyahay oo godan oo aan dhulka gaadhin. Had iyo jeer dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in uu yimaado dheelitir, uu yimaado dhinacu qofku u dheelimo. Tusaale ahaan oo kale, qofka miisaankiisu aad iyo aad u fara badan yahay, dabeetana waxaa sababsmaysba in uu dadka miisaankoodu badan yahay ama dadka lafaha qaybaha sare, lafta sare ee ruuga qaybta ka sareysa ama qaybta ka hooseysa, handuu qallooc ku yimaado, waxaa sabaysmaya oo ay ku sabaysmaysaa in adinkii qaybtii dhulka la dhigayay uu qallooc ku yimaado oo ay dhinac u dheelido. Dheeligaas ayaana sababa xanuunka. Dadkuna ma ogaadaan inuu qaybtii hoose dheeli ku jiro. Waana waxyaabaha ugu badan ee sababa cidhib xanuunka, ama waa banjar qofka oo adinkiisu dhinac u dheeli u noqdo, ama adinkii hoose ee saa u xoodsanaa inuu flat noqdo, uu kala baxo, taas oo sababaysmaysa ina seedii sii kala baxdo. Waana waxyaabaha sababa cidhib xanuunka. Xanuunkuna wuxuu aad iyo aad ugu badan yahay, aad xanuunka aad u dareemaysaa subaxdii marka aad soo kacdo, ama marka aad in badan fadhido ee aad meel in badan fadhido ee aad doonayso inaad kacdo ee aad socoto, ayuu xanuunku aad iyo aad ugu badan yahay oo aad xanuun aad u dareemaysaa. Weliba subaxdii oo kale aad marka soo kacdo aad u dareemaysaa. Dhowr daqiiqo kadib xanuunku had iyo jeer dadka wuu ka yaraadaa, maxaa yeelay seedii ayaa kala baxaysa. Sidaa daraaddeed ba qofkii wuu dareemayaa inuu xanuunkii ka yara yaraado. Had iyo jeer cidhib xanuunka waxaa ka cawda ama ay ku badan yihiin, tusaale ahaan oo kale, dadka haya shaqada joogtada ah ama socsocodka ama in badan taagnaanaya. Dadka in badan taagnaanaya ayaa had iyo jeer xanuunkan uu ku badan yahay, sida macallimiinta oo kale, waayo macallinkii waxa laga yaabaa inuu waqti badan taagnaado, sida kabalyeeri ama waitress oo kale oo ay aad had iyo jeer shaqo taagtaag ka shaqeeya, kuwaasa ay aad ugu badan tahay, ama qof kasta oo shaqo haya way sababi kartaa inay qaybta hoose ee cidhib xanuun yimaado ama seeda uu xanuun yimaado. Haddii aad leedahay cidhib xanuunka, waxaan kuu soo gudbinayaa ilaa dhowr jimicsi, dhowr siyaabood oo aad hoos ugu dhigayso cidhib xanuunkaaga oo kaa saacidaya in ay seedii ay kuu bogsato. Waxyaabaha aad samaynayso ayaan kuu soo gudbinaya. Waxa aad samayn kartaa haddii aad isku aragto cidhib xanuun inaad samayso kala bixin ama masaaj ahaan oo kale qaybta hoose adinka. Waxaana aad samaynaysaa had iyo jeer caagad biyo ah, caagadaha biyaha ah ayaad mid ku ridaysaa qaboojisada, qaybta aad u qaboojinaysa ay dhagax u noqoto. Dabeetana marka aad soo kacdo oo kale ama maalintii laba jeer oo kale ayaad videona idiin soo gelinaya iyadoo aad arkaysaan sida loo samaynayo, aad ku celcelinaysaa, aad ugu masaajaysaa, aad saa ugu celcelinaysaa si ay xanuunka kaa uu barafkaas iyo qowgaas ayaa kaa saacidaya xanuunkii oo seedii ka saacidaya. Waxaad kaloo samayn kartaa in aad ku masaaj garayso, aad ku celceliso shay garaangir oo kale ah, oo garaangir oo kale ah ayaad iyadana dul saarsaaraysa. Videoga kor aan idiin soo gelinaysa si aad u aragtaan. Waxyaabaha kale ee aad ku samaynayso ee kaa saacidayana waxaa ka mid ah in aad soo qaaddo tuwaaloo kale, soo qaaddo.
Dhulka aad dhigto adinkaagii, aad dhulka dhigto, dabeetana qaybta hore ee faraha aad ku soo gurto tuwaalkii, si ay qaybtii hoose jimicsi ay ugu noqoto, qaybtii hoose ee adinka ay jimicsi ugu noqoto, sidaa daraaddeedna ay u saacido seedii ay u saacido. Ama waxaad samaynaysaa oo kale inaad qaybta hore ee faraha isku taagto, adinka isku taagto, si aad kor ugu qaaddo, taas oo aad samaysmayso in aad jimicsi u samayso qaybtii dambe ee adinka, muruqa lugta qaybta dambe iyo faraha hore aad jimicsi u samaysmo. Taasina waxay kaa saacidaysaa inay seedii kala baxdo. Mar hadday seedii kala baxdana, waxa kaa yaraanaya xanuun. Waxaanad kaloo aad samayn kartaa intaad lugtaada saa u kala bixiso ayaad juwaalkiisa ugu soo gelinaysaa, aad saa usoo suraysaa mise aad saa usoo celinaysaa, si ay u noqoto aad u kala bixiso, ay u kala baxdo seedii hoose. Waxyaabahaas oo dhani waa jimicsiyada kaa saacidaya cidhib xanuunka. Waxyaabaha kale aad samaynayso, waxaad kale oo samayn kartaa cidhib xanuunka aad ku samayn kartaa, had iyo jeer u fiirso kabaha, waa inaad kabaha iska beddeshaa. Haddii qofku aad kabaha aad isticmaalayso ay kugu sababaan cidhib xanuunka, waxa habboon inaad kabaha iska beddesho. Haddaad kaba dhaadheer qaadato, kaba gaagaaban baad ayadana qaadan kar u beddelan kartaa, si uu waxaa laga yaabaa adinkii kala sarreynta adinkii inay kugu noqoto cidhib xanuun. Markaa kabaha aad noocaad isticmaasho waad iska beddelaysaa. Haddii uu jiro dheelitir, haddii adinkaagu dhinac u dheeliyana, had iyo jeer waxaad arkaysaa kabahaaga oo dhinac ka dhammaaday. Waxaana jira bahalo balastig laga sameeyey oo kabaha la hoosgeliyo oo si kaaga saacidaya inuu lugahaaga isku sinaadaan. Ama waxaa jira kabo la iibsado oo sports ahaan oo kale oo ama lagu sameynayo, ama had iyo jeer qaybta hoose ee dhididhowrka ay aad u adag tahay. Waxyaabahaas oo dhani waxa weeye waxyaabaha kaa saacidaya cidhib xanuunka. Inaad miisaanka yaraysana aad iyo aad bay muhiim u tahay haddaad miisaan badan leedahay. Waxaad kaloo u isticmaali kartaa xanuun baabiyana waad u isticmaali kartaa, laakiin hadduu ay kaa bi'i weydo waqtiga ay waxyaabaha aad jimicsiga aad samaysay iyo waxyaabaha kaaga bi'i weydo, waxa aad iyo aad muhiim u ah in aad dhakhtar u tagto, aad la kulanto, si uu u qiimeeyo una ogaado waxa kugu sababay cidhib xanuunka. Markaa daawade, aad iyo aad bay waxyaabahaasoo dhan u muhiim u yihiin in aad jimicsiyadaas samayso, inaad miisaankaaga hoos u dhigto, inaad miisaankaaga yarayso, inaad samayso muruqyada qaybta adinka oo hoose aad jimicsi u samayso. Jimicsiyo noocyo kala duwan oo jimicsi ana waan idiin soo gelinaya, xagga sare aan idiin soo gelinaya. Waxaana muhiima inaad qaadato had iyo jeer faytamiinada iyo faytamiinka cadceedda aad isticmaashana aad bay muhiim u tahay. Waxaanad ka fiirsan kartaa fiideo hore aan u sameeyey oo aan kaga hadlayo faytamiinada iyo waxyaabaha supplement ahaan oo kale loo isticmaalo. Sidee aad u ogaanaysaa in uu ku yimi dheelitir uu ku yimi adinkaaga? Waxaad samayn kartaa si aad u ogaato in adinkaagu uu sax yahay iyo inuu dhinac u dheeliyey. Waxyaabahaad ku ogaan karto waxaa ka mid ah, waxaad samayn kartaa, videona waa idiin soo gelinayaa, adinka ayaad qoynaysaa, adinkaaga ayaad qoynaysaa. Markaad adinka qoyso, adinkii aan biyo badani ka degi ka biyo badani aanay ka lahayn oo laakiin qoyan ayaad soo qaadanaysaa. Warqad midab leh ama kartoon oo kale aad soo qaadanaysaa, waad saaraysaa saas, hal mar baad saa u saaraysaa, kadib waad ka qaadaysaa. Marka aad saarto, waxa isku sawiraya qoyaankii ayaa isku sawiraya hoosta hoose. Markuu qoyaankii hoosta hoose isku sawiro, waxaad samayn kartaa qalin baad ku la raaci kartaa meesha qoyan aad la raaci kartaa. Marka aad saa qalin ula raacdo, waxa kuu soo baxaya raadkii adinkaaga ama sawirkii adinkaaga oo ku tusaya inuu aanu dhinac wada gaadhin. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaan ku hayaa warqad baan ku hayaa, qalin baan ku sawiray adinkii oo qoyan baa saa loo aad u saari kartaa, dabeetana qalin baad saa ula raaci karaysaa. Adinkaagu waa inuu qaybtaa hoose, qaybtaasi waa inaan dhulka gaadhin, laakiin had iyo jeer adinkaagu waa inuu noqdaa qaybtan oo raysmagaadho la dhahaa waa inuu yeeshaa. Dadka had iyo jeer dheeliya ee dhinac u dheeliya ma laha raysmagaadhada, ma laha, oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu markaad biyo qoyan saa u geliso inuu warqadiis waxoo dhan ay saa iskugu qoyaan. Iminka warqadani waa caddaan, si fiican looga arki maayo, laakiin waxaa aad iyo aad ugu arkaysaa warqadda kalar kale ama yelowga ahoo kale ama kartoon oo kale ayaad si fiican fiican uga arkaysaa. Markaa daawade, haddii aad nagu cusub tahay channelka Dhiirigelin Caafimaad, subscribe saar, fideogana sii share garee si dad kale uga faa'iidaystaan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana inoo iyo kulanto dambe. Aad baan idiin salaamaya.